سيدنا النبي وجميل.
قمر قمر
يا عيني.
قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وكف المصطفى كالورد نادي.
الله الله وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa qeybtii labaad ee taxanihii aynu ugu magac daray Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam kaannaka taraah, rasuulkii Ilaahay sidii adigoo arkaya. Taxanahan qeybtii koowaad ayaynu hore usoo aragnay oo ku saabsanayd caddaynaynu caddaynay ahmiyadda ay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo. Waxaynu kaloo ka warannay magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, magacyadii uu lahaa. Xalqadan ama taxanahan labaad waxaynu kaga warrami doonaa in sha Allahu tacaala rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam nasabkiisii iyo qoladii uu ka soo jeeday. Waxaynu kaloo ka warrami doonaa meesha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay iyo xilligii uu dhashay iyo waxa weeye ciddii nuujisay rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Rasuulku nasab ahaan wuxuu ka soo jeedaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, oo inankiisi Ismaaciil, duriyaddiisi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil oo ina Ibraahim ahaa, halkaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo jeedaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa ama ka dhashay Carabta. Carabta oo laba nooc ahayd. Cidda Carab la odhanaya waa laba nooc: Carab ka soo jeeda Qaxtaan ibnu Yacrub ka soo jeeda iyo Carab ka soo jeeda Cadnaan. Labadaa qolo ayaa Carab la yidhaahdaa. Marka nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam Carabta Cadnaan, qoladaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dhashay. Ilaa Cadnaan nebigu calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa iyo odayaasha u dhexeeya wax khilaafa kama taagnaa culammada dhexdooda, laakiin wixii ka dambeeya ilaa Nebi Aadam laga gaadhayo, yacni layskuma waafaqsana xagga odayaasha inta u dhexaysa iyo magacyadooda. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed, sidaynu sheegnay magaciisa hore u sheegnay, oo ina Cabdilaahi ahaa, Cabdullah ibnu Cabdilmuddalib, Cabdulaahi oo ahaa ina Cabdulmuddalib. Odayga Cabdulmuddalib ee nebiga awowgii calayhi salaatu wasalaam magaciisa waxaa la yidhahdaa Shayba. Cabdulmuddalib markaa waxa weye addoonkii Mualib buu noqonayaa haddii la fasiro. Addoonkii Mualib waxaa loogu magacaabay Haashim oo awowga labaad ah nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haashim oo awowga labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa safar ugu baxay wadanka Shaam la yidhaahdo. Kadibna Madiine oo markaa Yathrib la odhan jiray markii uu marayey ayuu gabadh la sheekaystay, gabadh la odhan jiray Salma binti Camr. Gabadhaas ayay ku heshiiyeen guur. Halkiibuu markii uu safarkiisii soo dhammaystay uu soo noqday ayuu la aqalgalay oo loo dhisay, halkaasuu ku guursaday. Kadibna wuu kaxaystay oo Makuu keenay. Markii ay uur yeelatay, uurka ay yeelatayna uu yahay Shayba oo loo yaqaanay oo caan ku noqday markii dambe Cabdulmuddalib, ayaa waxa weeyaan ay uurkeeda lahayd oo ay soo dhowaatay xilligii ay umuli lahayd ayuu ku celiyey waxa weeye magaaladeedii Madiina oo wakhtigaa Yathrib loo yaqaanay. Kadib safarkiisii buu sii watay. Safarkaa kama soo noqon wadanka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza ayuu ku dhintay Haashim oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgiisii labaada. Ilmihii yaraaye uu dhalay ee Shayba.
Wuxuu ku barbaaray reer abtigii oo Madiine dega, Bani Najaar niman la odhan jiray ayuu waxa weeyaan ku dhex barbaaray. Kadibna wakhti ka bacdi ayaa nin safari uu Madiine yimid. Markii uu Madiine yimid ayuu wuxuu arkay ciyaal dhallinyaro ah wada ciyaaraya, ciyaalkaas uu ka mid yahay nin aad iyo aada u qurux badan, ninkaasoo marka uu ciyaarta isagu helo odhanayay: Ana bnu Haashim, ana ibnu sayid alabtax, waxaan ahay waxa weye ina Haashim, waxaan ahay Abtax uu Qurayshuga uga jeedo Maka meel ka mida sayidkeeda iyo kii la adeecayey kii uu dhalay baan ahay. Kadibna wuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: Kumaa tahay? Wuxuu u sheegay in la yidhaahdo Shaybah ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Kadib wuu noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii oo ay walaala yihiin Haashim, ay walaala yihiin oo la odhan jiray Mutalib ibni Cabdimanaaf ayuu u sheegay oo yidhi: Inan yaroo aad dhasheen baan ku soo arkay Madiina. Kadib Mutalib uu soo baxay, ilmihii ayuu doonay, Madiinuu yimid, uu soo kaxaystay. Waa inankii walaalkii dhalay, nebigana calayhi salaatu wasalaam awowgii ah. Kadibna markii uu Maka keenay ayaa la arkay isagoo waxa weeye ilmo yar, inan yaroo dhalinyaro ah wata. Kadibna waxaa la yidhi: Haada Cabdulmutalib. Waxay moodeen addoon uu Mutalib leeyahay, markaase waxay yidhahdeen: Waa addoonkii Mutalib. Sidaasaa magacani Cabdulmutalibka ku raacay, laakiin magaciisa caadiga wuxuu ahaa Shayba, Shaybat Alxamdina waa la odhan jiray. Idan waxay leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam magaciisa waa Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib, Cabdilmutalib oo magaciisu Shaybe yahay, ibni Haashim, Haashim oo magaciisu yahay Camr ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaaf oo magaciisu yahay Almugiira ibnu Qusay, Cabdimanaafkaasoo Qusay dhalay oo inuu Qusay ah. Qusayna magaciisa Yaziid baa la odhan jiray. Qusay waxaa loogu bixiyey baa la yidhi bimacnaa baciid weeye, liannahu bacuda can cashiiratihi, wuxuu ku dhex koray ama ka fogaaday qoladiisii iyo reerkii uu ka dhashay, meel aan ahayn buu ku barbaaray ama waxa weeyaan u durkay oo la degay. Sidaa daraaddeed baa Qusay loogu magacaabay magaciisa, laakiin waxaa la yidhaahdaa Zayd baa la yidhaahdaa. Qusay markaa oo ina Kilaab ah, Kilaab oo ina Muro ah, Muro ina Kacab ah. Marka Kacab waxaa loogu magacaabay wuxuu ahaa nin wanaagga u dheereeya oo weliba u sabra, oo waxaa laga keenay bay yidhaahdeen min kacbi alqadam, cidhibtaa laga keenay oo kacabka cidhibtaa la yidhaahdaa. Waxaana loogu magacaabay Kacab loogu magacaabay wuxuu ahaa mid ku dadaala wanaagga ku dadaala oo u sabra, sida waxa weeye qofku uu cidhibtiisa marka uu taagan yahay uu u cuskado, dadaalkii uu wanaagga ku dadaalayay daraaddii ayaa Kacab loogu bixiyey. Waxaanu ahaa ninkii u sameeyey maalinta Jimcaha oo berigaa hore loo yaqaanay Caruuba loo yaqaanay, caruubadaas oo ahayd maalin maalmaha ka mida oo maalinta markii dambe markii islaamku yimid loo bixiyey Jumco loo bixiyey, yowm aljumca. Wuxuu ahaa mid Quraysh jamciya oo waxa weeyaan u khudbadeeya oo wanaagga fara oo waxyaabaha wanaagsan u sheega. Marka Kacab oo ina Lu'ay ah, Lu'ay oo ina Haalib ah, Haalib oo ina Fihri ah. Fihrigaasi marka waa Quraysh ninka loo yaqaano. Culimmaduna waxay isku hayaan magaciisu ma Quraysh buu ahaa, Fihirna wuxuu ahaa naanays, mise magaciisa Fihr ahaa, naanaystiisuna Quraysh bay ahayd. Waxaa xoog badan in Qurayshtu uu naanays ahaa, magaciisuna Fihr ahaa. Marka waa Fihirkaasina waa ina Maalik, Maalik bin Nadar. Nadarka marka nadarku wuxuu iska naanaysa, magaciisa Qays baa la odhan jiray, Qays ibnu Kinaana ahaa, Kinaanahaasoo ina Khusayme ahaa, Khusayme oo ibnu ina Mudraka ahaa. Mudrakadaasna ama Mudrika ninkaa la odhan jiray waa naanaysa, magaciisu Caamir buu ahaa, ibnu Ilyaas ahaa, ibnu Mudar ahaa, ibnu Nazaar ahaa, ibnu Macadin ahaa, ibnu Cadnaan ahaa. Marka intaas waa inta ay culummadu ay isku waafaqsan yihiin in nasabku uu sidaa ahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Cadnaani, waa Carabta qeybta loo yaqaano Carabu Cadnaan, Carabu Cadnaan qeybta loo yaqaano weeye.
Waana kii ninkii gabiye Carbeed uu lahaa: wakam abin qad calaa bibnihi dura sharafan kamaa calaa birasuuli illaahi Cadnaanu. Alla fara badana aabba inankiisa ku kor noqday oo sharaf ku yeeshay oo magiciisii lagu sheegay, sida Cadnaanba uu ugu kor noqday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam daraaddii ayaa Cadnaan loo sheegaa magaciisoo loo soo celceliyaa. Marka nasabkiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaas ayuu galaa, waana waa Qurayshi, waana waxa weeyaan Cadnaan buu ka yahay. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam reer ahaan uu ka soo jeedo iyo nasabkiisu waa ashrafu alansaab, waa nasab la sheegto nasabka ugu qiimaha badan. Rasuulkuna wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ina Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil ubadkii uu dhalay Kinaana Ilaahay ka doortay, waa ka nebigu gala calayhi salaatu wasalaam. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Kinaanana awlaad badan buu dhalay, waxa Alle ka sii doortay Quraysh oo odaygaynu nihi Fihri baa la yihahdaa weeye. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim, Qurayshna waxaa Alle ka sii dhex doortay Banu Haashim, waa raaska iyo jifida nebigu yahay weeye calayhi salaatu wasalaam. Wastafaanii, anigana waa i doortay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam Alle, min bani Haashim, reer Haashim iyo ubadkii Haashim dhalayna aniga Alle subxaanahu wa tacaala iga sii doortay. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu waa nasab aad iyo aad u qiimo badan. Haddaynu magaca nasabkaa aynu tirinay, aynu magacyo kala dhex gelgelinay, aynu si toosoo xidhiidha u akhrina, wuxuu noqonayaa Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murah ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadar ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibnu Nazaar ibnu Macadin ibnu Cadnaan, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Idan nasabkaas qiimaha badan ayaa rasuulku lahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Xaggaasi waa xaggii aabbaha. Xagga hooyada haddaynu eegno, nasabkiisu isaguna waa nasab aad iyo aad u qiimo badan, oo waxaa dhashay Aamina bintu Wahb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibnu Kilaab. Reerkaas ayay iyaduna ay ka dhalatay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam odayga Kilaab la yidhaahdo ee ahaa Qusay aabbihii, Qusay ibnu Kilaab, Kilaabkaas ayay ku kulmaan oo ay isugu yimaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hooyadii waxay ahayd xilliga ay noolayd hablaha Quraysheed inanta ugu sharafta badan uguna qiimaha badan. Aabbaheedna wuxuu ahaa nin la ixtiraamo oo sayidka ah qoladiisa Zuhra, reer Bani Zuhra. Wuxuu ahaa waxa weeye nin la adeeco oo aad iyo aad loo dhegeysto. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo Cabdullah ibnu Cabdilmutalib ah ayaa wuxuu guursaday inanta Aamine la yidhaahdo oo ka mid ahayd hablaha aadka iyo aadka ugu sharafta badan. Kadibna waxay u dhashay nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Culimmadu waxay isweydiiyaan oo khilaaf ka taagan yahay hooyadii goormay dhimatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida raajixa kuma garaadsan. Culimmada qaar leh wuxuu dhintay nebigu, hooyadii dhimatay isagoo waxa weeye dhowr bilood jira, qaar le dhowr sannadood buu jiray. Calaa kulli xaal nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma garaadsan. Cid kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la walaal ahina ma jirto, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabihii cid kale may dhalin. Oo aabbihiina wuxuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadiina waxay dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo yar. Cid kale oo nebigu la walaal yahay xagga waxa weeye nasabka ma jiro, laakiin sidaynu tilmaami doonno nebigu wuxuu lahaa walaalo xagga nuujinta, oo waxaa jiray haba inan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inan la walaal ahaa xagga nuujinta oo naas ay wada nuugeen, sida aynu insha allahu tacaala kulanka ama taxanaha saddexaad aynu ku tilmaami doono halkaa. Laakiin waxaa inoogu jooga ama inoogu joogaya insha allahu tacaala kulankii labaad taxanihii aynu ugu magac daray Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam kaannaka taraah, rasuulkii Ilaahay sidii adigoo arkaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.